Kulanti wanaagsan. Waa ogeysiis muhiima oo aan jeclahay bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo. Ma tahay shakhsi Soomaaliyeed oo doonaya inuu dalka Turkiga tago oo xanuunsanayo, daawo u tago? Ma tahay qof ehelkiisa ama qaraabadiisa Turkiga ay u socoto ama ay joogto, daawona ay u socoto? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, haddaba hadalkan si wanaagsan u dhegeyso. Muddo 2 bilood ku dhowaada ayaa waxaan baarayay inaan wax ku ogaado dhakhaatiirta Turkiga iyo siday ula dhaqmaan shicibka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya duruufaha caafimaad, ay u badan yihiin dad da'weyn ama duruufo badan oo ama dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn qaba, hadday ahaan lahayd kuwa dhaawaca, hadday ahaan lahayd kuwa xanuunada kale ee chronic diseaseska loo yaqaano ee badniga gala, sida kansarka iyo waxyaalaha lamidka oo kale, qallinada kala duwan. Dad ayaa Turkiga u taga, sida loola dhaqmo. Waxaan soo ogaaday waxyaalaha aadka iiga yaabiyey oo aan loo dulqaadan karin ka mid ah hal irbad oo qof lagu mudo in la yidhi waa $7,000. Anigu boqortooyada Ingiriiskan joogaa oo ka mid ah waddamada ugu horeeya dhinaca sayniska iyo soo saaritaanka daawooyinka. Irbad 700 qof lagu duraana ma jirto, 7,000 irbad ah oo lagu duro qof ma jirto. Waxa ay noqotay meel dadka lagu baarto oo lagu furto ayay noqotay Turkigu. Mararka qaarkood dad Soomaaliya ayaa waxyaalahaas qayb ka ah. Meesha dad fara badan oo Soomaaliya oo caafimaadka ka shaqeeya ay dad wanaagsan yihiin, dadkoodana ay u adeegaan, laakiin waxaa halkan soo baxay in qofka la furto. Dowladda Turkiga iyo isbitaalladaasna waa inaan la isku khaldamin. Dowladda Turkiga dadkeena iyo dalkeena waxay u qabatay cid walba waa og tahay, waana uga mahad celinaynaa. Laakiin dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay oo Turkiga ka dhis dalka Turkiga ku taala, Soomaalida u tegeysa, Soomaalida dhibaato fara badan ayaa haysa. Waxaan la xiriiray dad warbaahinta ka shaqeeya, waxaan la xiriiray dad bulshada rayidka, waxaan la xiriiray dad kale oo markaas siyaabo kala duwan uga shaqaysta oo ganacsato ah. Waxayna kulligood isku waafaqsan yihiin waxa dhacaya inay tahay wax aan loo dulqaadan karinin, in dadka loo bandhigana ay daruuri tahay. Haddaba baaritaankaas oo in muddo ah socday ayaa waxaanu jecelnahay qayb ka mid inaanu dhowaan idiin soo gudbinno, laakiin barnaamijkanu waa gogol xaar. Haddii aad Turkiga caafimaad ugu socotay, marka koowaad Allaha ku siiyo caafimaadkaas kuuna sahlo, meeshuu doonaba ha kaa siiyo. Dad waxaa jira ayaga laftigoodu Turkiga caafimaad u tegey oo abaal weyn u haya. Marka dhakhaatiirta sidaas samaynaysa waa kuwo fara ku tiris ah oo doonaysa dadka inay furtaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshada Soomaaliyeed ogaga digno dhibaatooyinkaas halkaa ka jira ee lagu hayo. Kambani gaara dan kama lihin, shakhsiyaad gaara ma target garanayno, laakiin isbitaallada qaarkood dhibaatada ay samaynayaan waa wax mudan in bulshada Soomaaliyeed looga digo. Waxaa kaloo jirta ganacsato kaloo ayagu laftigoodu waxyaalaha daawooyinka dalkii gudihiisa geysa oo ka iibsata. Ayaga laftigooda waxaanu jecelnahay inaanu muuqaala ka samayno iyo warbixinno kooban si dadku ay ogaadaan qofka Soomaaliga ee muwaadinka ee dhibaataysan ee jilicsan ee daawada doonaya ee laga yaabo inuu lacag deyna ku yimid in albaabka loo istaago oo la furto oo la yidhahda isbitaalka habeenkii intaasaa ku seexanaysaa, hal irbad oo lagugu mudayna waa $7,000. Xaggee adduunka ka jirta $7,000 qofka lagu duraya? Maxay tahay irbaddu? Maxay ka samaysanta? Irbadaasu waxay ka samaysan tahay, ogaado, haddii aad tahay shaqsi Soomaaliyeed oo Turkiga tegay oo dhibaato kala kulmay, fadlan Facebookan muuqaalkan markaad daawatid waxaad ku arki doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, telefon number ku yaalla WhatsAppka, qoraal ama cod iigu soo dir iyo weliba risiidyadii. Magacaaga waa qarinayaa si aan lagu ogaanin, ama isbitaal numberka waa qarinaya si aan lagu ogaanin, laakiin dhibaatada weyn in banaanka lasoo dhigo wey. Mar kale waxaan jeclahay hoosta ka xariiqo, isbitaal walba sidaa ma yeelo, laakiin isbitaallo fara ku tirisa ayaa arrintaa ka shaqeeya. Qof Soomaaliyeed oo dayn ku yimid oo duruufo haysato in wax walba laga qaato oo la furto, haddii la yidhahdo lagu daaweyn maayo, ma tegi karo, ujeeddada u yimid kama salgaarinin, daawadii waa qaali, ma iibsan karo, ehel iyo qaraabo ka dambayso oo financially backup ku samaynaya ama dhaqaalo usoo diraya inuu haysan baa laga yaabaa. Waxyaalaha itaabtayna waxaa ka mid ah in gabar hooye Soomaaliyeed Gurigeedii yarka ahayd u iibisay inay Turkiga tagto daawo ka hesho. Haddana irbadii waa 6000, waa 7000. Xagee bay ka keenaysa? Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga ayaa intaa in ka yar ku daaweynaya, laakiin qofkii Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay dabadda haddii aadan tegin daawoobi maysid, wax dabadda laga keena haddaadan cunin caafimaadi maysid. Wax walba dabadday ku xiran yihiin. Ummad waxay lahayd ka cararaysa oo ummad kale u adeegaysa weeye. Siday doontaba ha ahaato, warbixin baanu idinkaga soo samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabaar aanu karinaynay waxaadna ka daawan doontaa halkan oo ah Facebookkeenna iyo weliba YouTube channelkeena Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Inta aanu kanoo kale kulmi doono, caafimaad baan Rabbi kulligaa nooga baryaa. Guul iyo gobonnimo ayuu madaxweynaha mustaqbalku idin rajeynaya. Waa mahadsantiin.